Si ay dowladdu u hirgasho oo aynu u noqono dadka deeqdo, qofkuna aamino, shicibkuna dowladda aamino. Ilaa haddii dowladdii lafteedu uu ninka ka dhex arkaayo ciddii maamulaysay inaanay saxayna wax qalluucinayso, dee qofkii iyo publicii ma aaminaya. Si taa loo helo waa inaynu sharci dejinaa. Xukuumaddani intii ay joogtay iminka waxay soo dejisay oo baarlamaanka u keentay labada gole 42 xeer. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa labada gole inay 38 ka mida soo dhameeyeen oo hirgaleen. Sideedda hadhayna insha Allah waa soo dayn doontaa. Waxaanan kula dardaarmayaa golayaasha hadaynu intaynu isrogrognay labadeena galo annaguna aanu keennay, idina ansixiseen oynu qorray, sidaa aynu u dhignay sidaa ay yihiin inaynu ugu dhaqanno. Haddaynu inagu intaynu saxana haddana garan marro, dee adeeraya sax noqon mayso. Marka waxaa nagu waajiba golayaal ahaan dejinta iyo fulinta. Markaad aad soo dayseen waa inaynu fulin. Markaynu fulina waanu wada fulinaa, ila markaanu xeerarka qorina waanu wada samaynaa. Shacbiga waxaan ka codsanaynaa inay xeerarka naga hirgeliyaan, laakiin waa inay innaga naga helaan tusaale. Dastuurkeenna qaybtiisa hore oo dhaca wuxuu in badan ku celcelinaya dhaqaalaha dalka see loo maamulaya. Wuxuu kusoo gabagabaynayaa dhaqaalaha dalku waa inuu noqdaa mid dadka wada gaadha oo aanay abuurmin koox tanaaday oo dheragtay iyo dadka intiisa badan oo faqri ah. Inay dadku intaa u kala fogaadaan dastuurkaa mamnuucaya, diinta islaamkuna way mamnuucaysaa. Dastuurkeennana wuxuu leeyahay wixii aan diinta waafaqsanayn ma jiro. Si dowlad wacan loo helo waxaynu u baahan nahay xeerarka imika aynu hayno inay dadkeenu bartaan, inaanay baranin dadka in yari oo 10% aan gaadhin oo ama jaamiciyana ama aqoon-yahana ama golayaasha ku bartay. Waxaa ugu weyn dastuurka. Waxaanu ogaanay shacabkeenna 80% inaan dastuurka akhriyna, aqoonina, warna aanay wahayn ee maqlaanu. Dadkeenna inta badani markay wax dhacaan dhibaatihii waxay u cararaan reer. Waxay rumaysan yihiin hadday garci isku qabsaan waxaa u caaqila u xaakima madax dhaqameedka. Hadday dhibaato ku timaado waxay u doontaan kaalmo waa reerka. Si taa aynu uga gurino dowladdu noqonno, dowlad baanu dhisnay, dastuur baynu samaysnay. Dadka horta waa inay dastuurkii fahmaan, deetana wajiraan u fulina. Si dastuurka loo fahmo waxaanu hirgelinay barnaamijka la yidhaahdo barashada dastuurka iyo wacyigelintiisa. Waxay noqotay dastuurku haddii dhaqanka Soomaalida loo eego, dastuurku waxa weeye waa caynka iyo bayda iyo dabageliska isu haya rarka iyo ratiga. Baydu waa ta luqunta ka qabanaysa, baydu awrka waa xadhigga luqunta ka haya si aanu rarku dib ugu dhicin. Dabageliskana dabada awrkaa laga geliyaa si aanu rarku hore ugu dhicin. Caynkuna waa ka dhexda laga geejiyo inaan dhanna u dhicin heri waxa sarribaa la eegaya. Afar saasuu hayaa dastuurku oo maxaya dalkii iyo dadkii iyo fikirkii iyo horumarka ama dhaqaalihii wixii la doonayay. Afartaasuu inoo sheegaa isku haya. Markaa dastuurka waa inaynu si wacan uga boganaa iyo sharciyada ka farcamaya.